Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeexa ayaa maanta shir ballaaran oo ay ku qabteen gudaha magaalada Burco waxa ay baaq nabadeed ugu direen deegaanka Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd xiisad deganaanshiyo darro oo salka ku haysa colaad iyo weliba dhiigda. Guddigan wanaag falista iyo xumaan reebista ee gobolladaasi Togdheer iyo Maroodi Jeexa waxa uu si gaara bayaankoodu ugu socday garaadada nabadoonnada samataliyayaasha Buuhoodle, iyagoo ugu baaqay nabadgelyo iyo wada noolaansho ka hana qaaday guud ahaanba deegaamadaasi. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage iyo weliba Maxamed Xaaji Maxamuud oo iyagu hoggaanka guddiyadan ah ayaa waxa ay halkaasi ka tilmaameen inay aada uga xun yihiin wax allaalayo wixii ka dhacay deegaankaasi. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage ayaa bayaankaasi salka ku hayay baaqa nabadeed u akhriyey warbaahinta.
Gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer waxaananu baaq u soo jeedinaynaa haddii aanu nahay labadii guddoomiye aanu ka wakiil nahay labadii guddiba dowladda Somaliland oo horena ugu baaqday nabadda iyo garaadada iyo waxgaradka Buuhoodle in ay maanta dhibaatadaa ka dhacaysay aaggaa Buuhoodle ee ah dagaalka ee dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya ee dhiiggu ku qubanayo in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Xabad joojin la sameeyo ayaan ku baaqaynaa culimo ahaan. Qodobka labaad, in wixii khilaafaada iyo wixii is afgaran waayay meeshaa ka jirana wadahadal lagu dhammeeyo ayaan ku baaqaynaa. Labadaa qodob baan ku baaqaynaa. Dadku wuxuusu yahay iyo inuu islaam yahay iyo inuu walaalo yahay iyo inaanay meelna ku kala tegayn oo Ilaahay ku wada uumay halkaa ayaanu markaa ugu baaqaynaa, taasi inay xaqiiqo tahay oo aan cidina dafiri karin.
Bayaankan ay maanta soo saareen guddiyada xumaan reebista iyo wanaag fadhiista ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeexa ayaa waxa uu noqonayaa bayaankii ugu horreeyey ee ka soo baxa guddiyadaasi tan iyo intii ay aloonsantay colaadda deegaanka Buuhoodle, waxaana ay qayb ka tahay baaqa nabadeed ay maanta direen baaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga dirayey Somaliland ee ku wajahnaa nabadaynta deegaanka Buuhoodle iyo in la dhammeeyo wax kasta oo la kala tabanayo. Cabdisatar Sabri, Burco.